Golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo uu horkacayo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley ayaa bulshada reer Gabiley u soo bandhigay qorshayaasha horumarineed ee miisaaniyadda sanadka 2022-ka ku jira, islamarkaasina u qorshaysan in golaha deegaanku u qabtaan bulshada reer Gabiley. Munaasabad ballaadhan bilan oo boqoran oo lagu soo bandhigayay qorshaha horumarineed ee miisaaniyad sanadeedka 2022-ka, qorshayaasha u qorshaysan golaha deegaanka Gabiley ayaa lagu qabtay tiyaatarka maktabadda qaranka ee Gabiley. Madashaas oo ay goobjoog ka ahayeen islamarkaasna kasoo qayb galeen gudoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool gobolka cagaaran ee Gabiley oo isugu jiray rag iyo dumar, halkaasi oo lagu soo bandhigay islamarkaasina lagu lafaguray qorshayaasha horumarineed ee u qorshaysan in golaha deegaanka Gabiley u qabto bulshadii soo dooratay. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey islamarkaasina halkaasi ka hadlay duqa caasimada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Ugu horey waxaan jecelahay runtii inaan idinka mahad celinno kasoo qaybgalka kulankan golaha deegaanka ee Gabiley ay idinkula wadaagayaan qorshaha waxqabad ee sanadka bilaabmi doona ee 2022-ka ee la xidhiidha dhinaca horumarinta bulshada ama deegaanka. La yskama qorqoro uun, laakiin wuxuu ku yimaadaa talo ka timaada qaybaha kala duwan ee bulshada. Talooyinkaa waxay kala ahaayeen in tuulooyinka gobolka dhammaantood iyo degmooyinkaba xubno aan u magacaabay oo golaha deegaanka ah oo ka kooban toddoba xildhibaan ay kormeer ku soo mareen muddo dhowr iyo 40 cisho ah, iyagoo tuulo tuulo u tegey islamarkaana baahiyahooda u soo darsay. Sidoo kale kulamo kala duwan oo aanu ku qabannay magaalada gudaheega oo ay qayb ka ahaayeen haweenka, dhalinyarta iyo aqoon-yahanku oo kala duwanaa ayaa iyaguna qayb ka ahaa la tashiga. Waxaa qayb ka ahaa xaafadaha ay magaaladu u kala qaybsan tahay maamulkooda iyo dadweynahooda, iyaguna gaar aan ugala tashanay. Waxaa qayb ka ahaa dowladda hoose agaasimayaasheeda iyo shaqada socota dafteeda, si wixii macluumaada ee howl maalmeedkaa la wado, wixii runtii daruuri u ah in la sameeyo. Waxaa qayb ka ahaa golaha deegaanka, khaasatan labada guddi ee guddida dhaqaalaha oo broseskan runtii lafdhabar u ah iyo guddida joogtada ah. La tashiyadaa qaybaha kala duwan ee soo sheegay maxsuulkoodii ayaa runtii muxuu ahaa halkan inoo yaalla oo ah priority aan u arkanay sanadka inay daruuri tahay in la fuliyo insha Allahu tacaala. Waxa uu ka koobay qaybaha kala duwan oo arkaysaa miisaaniyadda 2022 sanadka boqol waxa weeye waxay ka kooban tahay 45 bilyan oo Somaliland shilina. Marka la yidhaahdo totalkeeda guud 45 bilyan iyo 83 milyan bay ka kooban tahay miisaaniyadda 45-kaa. Runtii faraq waxa u dhexeeya, tii hore 39 bilyan bay ahayd, ilaa 6 bilyan baa ku kordhay. Caadiyan 35% baa loogu talagalay inay ka noqoto horumarka. Saddex baa loo kala qaybiyaa: 25% waa inay noqoto arrimaha la xidhiidha shaqaalaha, 40%-na howl socodsiinta oo isugu jira howl socodsiinta aan laga maarmayno dowladda hoose iyo wixii dowladaha hay-adaha dowladda dhexe lagu caawinayo, iyaguna 40%-a, iyo 35% loogu talagalayo horumarka. 45-kaa bilyan totalka guud waxaanu ku dadaalay si horumarka loo xoojiyo inuu 45% horumarku noqdo. Marka mashaariicaha marka la eego hadda laydin tiriyey, tira ahaana waa 48 mashruuc weyn oo kala duwan. Sida guud 45% bay horumarku ka yahay dakhliga guud ee degmada sanadka aanu saadaalinay. 48 mashruuc oo kala duwan bay noqon doonaan mashaariica horumarintu. Waxaa 45%-kaa horumarka 50% waxay noqon doonaan caafimaadka iyo waxbarashada, waayo waa labadayna ugu muhiimsan baahiyaha asaasiga ah ee xog ururinta tuulooyinka laga soo sameeyeyna ay khusayso, magaaladeennuna runtii ay khusayso, aada iyo aada muhiimka u ah. In ku dhow 10 bilyan ayaa caafimaad iyo waxbarasho un ku bixi doona. Waxyaabaha runtii xusidda mudan waxaa ka mid ah tuulooyinka gobolka 16 tuulo oo kala duwan baa wax laga qaban doonaa, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay waxbarashada. Tuulooyinka waxaa ka mid ah tuulooyin aanu u dhisano, waa la qiimeeyaa. Meelaha qaar waxaanu ka samayn doonaa xanaanooyin hooyada iyo dhallaanka ah, meelaha qaarna waxaa laga samayn doonaa rugo caafimaad. Ilaa 8 xarumoodoo cusub oo caafimaadkaabaa la dhisi doonaa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley oo iskugu jiray cuqaal iyo madax dhaqmeed, xayrtuulooyinka Gabiley, xubno ka mida ganacsatada, haweenka iyo haldoorka reer Gabiley ee rag iyo dumarba leh, kuwaasi oo soo dhoweeyey qorshayaashaasi horumarineed iyo sida quruxda badan ee golaha deegaanka Gabiley oo uu hogaaminayo mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ay u garwaaqsadeen in ay bulshada reer Gabiley la wadaagaan qorshayaasha horumarineed ee miisaaniyadda sanadka 2022-ka.
Kulankan aynu maanta isugu nimid waa kulan sanadloo sanad walba la qabto oo laga qabto degmooyinka dalka oo dhan, min Ceerigaabo ilaa Saylac waa laga qabto. Waxaana lagu soo bandhigaa sanadka soo socda miisaaniyaddiisa, mashaariicda horumarinta ee ugu jirta degmada. Waxaa laga soo qayb geliyaa dadka.
Sidaa la sheegayna in Ilaahay loogu mahadnaqa ay waajib tahay. Waxaad nasiib u hesheen labada maayar ee keliya ee mashruuca ku tababaran ee ka soo hadhay maayaradii hore. Maayaradii hore waa la wada bedelay marka laga reebo maayarka Berbera iyo maayarka Gabiley, inta Belgigu ka shaqeeya.
Mashaariicdan oo ah mashaariic aada iyo aada muhiim ugu ah degmada ama gobolka Gabiley oo ay soo bandhigeen maayirka iyo golihiisa degaanku, waan soo dhaweynaynaa, waanan la shaqaynaynaa. Waxaanan leenahay guddoomiye, awalba waad shaqaynaysay, waxqabad muuqdaad samaysay, imigana waxqabad muuqdaad soo bandhigtay, Ilaahayna ha kugu asturo.
Waxaan leedahay, war wixii horee la qabtay la shaqeeya. Waxay leeyahay Cabdillaahi Rubaan, caqligiis burbursaya ceel biyeyn karaa, gacmihiis wada caawiyaa shayna ku dhisnay. Waxaan leedahay, war la shaqeeya maayarka, la shaqeeya, yaa ciddii khalad waddana korkaanu kala socnaa.
Waa markii ugu horreysay ee aynu ka soo qayb galno, hadday cuqaal nahay, haddaynu shacabkii nahay, haddaynu dadweyne nahay. Markii hore miisaaniyadda la qorsheynayey waa laynoo yeedhay, waar bal waxa laynagu yidhi ka warrama baahiyaha gobolka ka jira, wixii maxaa dhagay baahiya jirtay waynu sheegnay, soo bandhignay. Kolley adduunyadu waa maxaa dhagaaye, kolley ma tuhloodo, waxna waa lagu daray, kolley waxna way ka maqan yihiin. Intaa ka maqanna insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha dambe in lagu soo daro. Waxaan markaa golaha deegaanka iyo guddoomiyaha ku dardaaraynaa, maanta waxaad sukaayeen wixii aad isku soo geyseen inaad soo bandhigtaan insha Allah maalinta dambe ee waktigaa waktigiisana. Waxaan rabnaa sidii horeba aad uga dhawaajiseen inaad soo bandhigtaan ood isku kaayeedhaan wixii idiin qarsoomay iyo waxaan idiin qarsoomay.
Waa markii ugu horreysay ee golaha deegaanka Gabiley qorshe noocani oo kale ah uu bulshada reer Gabiley ugu soo bandhigo qorshaha horumarineed iyo mashaariicaha u qorshaysan in golaha deegaanku u fuliyaan bulshadii soo dooratay. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.